بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdooda xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii tacajala degdega fii yowmayni laba maalin dhexdood, falaa ihma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin. Waman ruuxii ta'akhara dib dhaca, falaa ihma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa, wadaalika kaas liman ayuu u sugnaaday cid, ciddaasoo ittaqaa alla ka baqay. Wattaquu llaaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum idinku ilayhi alla xaggiis keliya tuxsharuuna in laydin kulminayo. Wadkuru llaha fii ayaami macduudaat. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay xusa maalmo macduudaada, waa ayaamu tashriiq. Faman tacajala fii yowmayni falaa ihma calayh. Qofkii degdega oo laba maalin ku gaabsada, oo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad ku gaabsada, oo markay 12ka ay tahay gelinka dambe iyo jamaraadka tuurta iska taga, falaa ihma calayhi, wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, ruuxii dib u dhaca oo maalinta saddexaad gaara ilaa gelinkeeda dambo, asagana waxaa la yidhi falaa ihma calayh. Arrinkaas la soo sheegay iyo axkaamtaas la soo sheegayo liman itaqaa, waxaa iska lahaa la yidhi cid alla subxaanahu wa tacaala ka cabsatay. Wattaquu llaha waclamuu, Ilaahay ka cabsada, waxaadna ogaataan annakum ilayhi tuxsharuun, alle ayaa laydin kulminaya. Aayaddan wadkuru llaha fii ayaami macduudaat mowduuc ahaan waxay la socotaa darsigii xalay, oo mowduuc waa xajki, waana axkaamtii xajka mid ka mid ah. Waxay ka hadlaysaa aayaddu ayaamu tashriiq. Waxaa la rabaa in Muna la joogo saddexda maalin oo la tuurto jamaraadka. Waxaa marka iyadoo maaragtay diintaynu ay fuday tahay, yusri ay tahay, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, haddana ciddii degdegaysa oo socod ama maaragtay degdegu ay ku jirto waxaa loo baneeyey in laba maalin oo ku gaabsado. Ciddii aan degdegayna ee soo dhammaysanaysana waa 3 maalin, waa 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Marka aayaddu xukunkaasay ka hadlaysaa. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man cidaa ka mida yucjibuka uu ku cajab gelinayo qowluhu hadalkiisu filxayaati noloshii addunyaa dhoweeday, oo wayushhidu llaaha alla markaati gashanaya calaa maa shay dushiis fii qalbihi qalbigiisa ahaaday, walxaal huwa asagu aladdu lkhisaami kuwa dooda midka ugu dooda badan uu yahay. Waidaa tawallaa haddii uu jeesto ruuxaasu, sacaa waa soconayaa, bimacnaa qasada, fil ardi dhulkou soconayaa, liyufsida si uu u fasahaadiyo fiihaa ardada dhexdeeda, oo wayuhlika uu u baabi'iyo alxarha beerti iyo wannasla tarankii uu u baabi'iyo. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla alfasaada fasaadka ma jecla. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahu mankaas Qofkaas haddii loo yidhaahdo ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu isla weynin, bilithmi bisababi alithmi, dembi sababtiis. Faxasbuhu ruuxaas waxaa ku filan jahannamu, naarta jahannamo ayaa ku filan. Walabi'sa almihaadu, gogoshii ayaa baas lahaatay. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man cidaa ka mida yashrii iibinaya nafsahu naftiisa uu iibinayaa ibtiqaa'a mardaati illaah, alla raadli ahaashadiisa dalbideed darteeda uu u iibinayaa. Wallaahu alle ra'uufun alla turid badan waaye bilcibaadi addoomankii u turid badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka waxaa ka mid ah cid hadalkeedu uu ku cajab gelinayo adduunyada, oo marka uu hadlayo si yaabla uu hadlaya oo war fiican ku hadlaya. Wayushhidu allaaha calaa maa fii qalbihi, oo weliba maaragtay dhahaya waxa afka aan ka sheegayo waxaan aaminsanaha waaye, oo laga yaabo xataa inuu dhaar uu maaragta uu ku kabo hadalkiisa. Wayushhidu allaaha calaa maa fii qalbihi. Allah wuxuu yidhi wahuwa aladdu alkhisaam, kuwa dooda midka ugu dooda badan waaye. Aayaddan iyo aayaadka ku xiga, labada aayadoo ku xigtaba, waxaa la sheegaa inay ku soo degtay ninka la yidhaha Akhnas ibnu Shurayq Athaqafiyi. Waxaa kaloo la sheegaa inay ku soo degtay munaafiqiin, qolihii munaafiqiinta ee magaalada Madiina joogay ayaa markii dhacdadii ay dhacday waqcatu rajiic oo saxaabadii la laayay ayay aada u hahadleen. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo aayaddu waa caam, cid kastoo munaafaqeeyo munaafiqa oo noocaas u dhaqma ayay ku soo degtaan bay ka hadlaysaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam. Aladu lkhisaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu leeyahay Imaamu Albukhaari uu soo saaray, ina abqada alrijaali ila allah alaladu alkhas. Ragga kuwa Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu necab yaho ugu carada badan yahay waa kuwa ugu dooda badan, murunka iyo dooda iyo nagnagta badan waay. Wa idaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha. Dhulka marka uu soconayo wuu fasahaadinayaa, liyufsida fiiha, si uu u fasahaadiyo ayuu maaragtay isheeg dhulka ku soconayaa. Oo wayuhlika alxarha wannasla, bar iyo beerna waa halaajinayaa oo waa baabi'inayaa. Beeraha iyo taranka, xoolihii iyo beerihiiba waa baabi'inayaa. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ruuxan dhulka fasahaadinaya waa la gartay, laakiin sow u baabi'inayaa beerihii iyo tarankii? Sow u baabi'inayaa? Wuxuu u baabi'inayaa dembiga uu samaynayo oo tirada badanne sababtiis ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka u xabisayaa. Roobkii marka la xabiso beeruna bixi mayso, haddii xoolihiina maaragtay ma noolaanayaan, waa baaba'ayaan. Labadaasna waa labada aadanuhu uu ku nool yahay. Wax dhulka ka soo baxay iyo xoolaha ayaa lagu nool yahay, oo ma aha laba laga maarmi kara maaha. Marka sababtiis ayaa in roobkii loo xabiso ayay beerihiina ba'ayaan, xoolihiina aysan tarmaynay baaba'ayaan. Wayuhlika alxarha wannasl wallaahu laa yuxibu alfasaad. Allah subxaanahu wa tacaala fasaad kama jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi. Ruuxaas haddii lagu yidhaha warnigow Ilaahay ka cabso, isla weyninkiyaa qabanaya, waa madax taagayaa, waa sii kibrayaa. Warkaas la leeyahay Ilaahay ka baq iyo aayaadka iyo waciidka loo sheegayo ma dhegaysanayo, waa issii kibrinayaa oo kibir uu ka sii helayaa. Bilithmi ay bisababi alithmi. Alla wuxuu yidhi faxasbuhu jahannam, waxaa ku filan jahannamo ayaa ku filan. Wala bi'sa almihaad, wala bi'sa almihaad, gogol ayaa baas lahaatay. Markii laga hadlay qolyahaas xun Qolihii dadka fiicnaayo mu'miniinta haddana laga hadlayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ka mida ruux naftiisa iibinaya Ilaahay inuu ka raali noqdo darteeda uu iibinaya, naftiisa uu iska iibinaya oo Ilaahay raalli ahaashadiisa uu ku gadanaya, ibtigaa'a mardaati illaah, wallaahu ra'uufun bilcibaad. Allah subxaanahu wa tacaalane waa alle addoommadiisa u turid badan. Aayaddan wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah waxaa la sheegaa inay ku soo degtay saxaabiga la yidhaahdo Suhayb. Suhayb markii uu doonay inuu soo hijroodo ayaa qolihii Quraysh waxa ay dhaheen: Suhaybow, adigoo keligaa ahoo faqri ah aad noo timiday, maanta adigoo ladanoo xoolo wata inaad naga tagto kaama yeelayno. Ilan asagu uma dhalan, nin ruumi ahou ahaayo, Suhayb arruumiyaa la yidhaha saxaabigaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xoolahayga haddii aan idinkaga tago jidkayga ma bannaynaysaan oo ma ii fasaxaysaan oo waddada ma ii bannaynaysaan? Haahay dhaheen. Dibadeedna waa soo hijrooday. Kadibna aayaddan ayaa soo degtay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: rabixa Suhaybun, Suhaybaa ribxay. Waxaa kaloo la sheegaa inay ku soo degtay fii kulli mujaahidin fii sabiili illaah, sida aayadda ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenu, udkhuluu gala, fi silmi islaamki gala, kaafa islaamka dhammaantiis gala, walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaytaani, shaydaanka waddooyinkiisana ha raacina. Innahu maxaa yeelay shaydaankii lakum idinka caduwuna uu idiin yahay, cadowgaasoo weliba mubiinun cad. Fain zalaltum, haddii aad simbirirxataan, min bacdi maakii kadib jaa'adkum ay idiin timiday albayinaatu aayaadkii cadcadaay, faclamuu ogaada anna Allaha alle casiizun alla ghaaliba waaye, xakiimun falsan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka soo gala kulligiis. Kaafatan waxaan ka xaaleehaynaa fi silmi, waxaan leenahay waxaa laga wadaa islaamka sawiha u qaata. Qolihii ahlulkitaabka waxay samayn jireen kutubkooda amba diintooda waxna waa qaadan jireen, waxna waa ka tegi jireen. Hadda diintuna waa wada socotaahoo in qayb laga qaato qayb lagama tegi karo. Salaadana waa dukanayaa, zakadana ma dhiibaya, isma qabato, isma qabato. Islaamka waxaa la rabaa si guud in maarata iyadoon waxba laga tegin la qaataa la rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, alla wuxuu yidhi ha raacinina shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina, maxaa yeelay shaydaanku waa cadowgiinni, cadow idin yahay. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Alla wuxuu yidhi fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, haddii aad yeeli weysaan oo aad simbiri raxataan oo shaydaanku uu idin duufsado, weliba markii aayaadkii cadcaddaay ay idiin yimaadeen kadib oo xaqa iyo baatilku ay kala caddaadeen, alla wuxuu yidhi faclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha casiizun xakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla casiiz oo xakiima, addoommadiisa ka qaaliba, khalqigiisa ka qaaliba, oo weliba falsan. Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum Allaahu alla inuu u yimaado maahine fii dulalin dallaayado dhexdooda oo min alghamaami daruurti ah Waalmalaa'ikatu ay u timaado, oo waqudiya alamru, arrinkiina la xukmiyo. Wa ilallaahi, alla xaggiisaa, turjacu lumuuru, arrimihii loo celinaya. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo u goodinaya qolyahaas waxa uu leeyahay: hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxay sugayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yimaado maahin? Micnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qiyaamada la joogo uu imaanayo oo dadka la kala saarayo, waay dadka la kala saarayo. Imaatinka Alla subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqi, laakiin waa imaatin asaga u qalma, waa asaga u qalma, midka khalqigiisana ma shabaha, uma eka. Marka waxaan leenahay waa majii'an yaliiqu bihi. Maalinta qiyaamo, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu kala saarayo, la kala xugminayo waayo. Wa qudiya alamru waxaa laga cabiray ficil maadi. Jumladaasna waxay ku cadfan tahay ilaa an ya'tiyahum allahu jumlada ah. Jumlada hore waa mudaaric, tanna maxaa laga cabiray? Ficil maadi. Waxa waaye waa xaqiiqo, maadaama wixii ay xaqiiq yihiin ay dhacayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imaan doono oo dadka uu kala saari doono, sidaasaa maadi looga cabiray. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, Alla subxaanahu wa tacaala umuurahoo dhan loo celinaya. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal weydii Nabi Muxamedow, banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil weydii, kam imisaan aataynaahum siinay oo min aayatin aayad ah, aayaddaasoo weliba bayinatin cad. Waman yubadil, ruuxi bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa kii kadib jaa'atu ay u timiday, fa ina Allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu alle ay adag tahay waayo. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu kufriyeen alxayaatu noloshiyaa loo qurxiyey, noloshii addunyaa dhoweeday. Wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwii xaggooda aamanuu rumeeyeen. Waaladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday fowqahum kuwaas jeesjeesaya dushooday ahaadeen, way ka sarreeyaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wallaahu alle yarsuqu waa arsuqaa man cid yashaau uu doonayo bigayri xisaabin, xisaab la'aan uu arsuqaa. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa waxa uu leeyahay: waxaad weydiisaa reer Banu Israa'iil imise aayadaan siinay. Kam aataynaahum min aayatin bayina. Kamta istifaamiyana waa ka dhigi kartaa, khabariyana waa ka dhigi kartaa, oo waxaad dhihi kartaa sal weydii bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kan badanaa aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad ah. Waad dhihi kartaa, waa kuu bannaan tahay. Weydiiyaa lagu yidhi imise aayad ayaan siino oo weliba cad. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: waman yubadil nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa ciddi beddesha oo iimaanka kufri ku beddesha, min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu waa adag tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay asiga kufaaru Quraysh ka hadlayo: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wa bi'sa alqaraar. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaalada ah waxaa loo qurxiyey nolosha adduunyada, dadka mu'miniintana way ku jeesjeesayaan. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaaluun. Way ku jeesjeesayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi dadka mu'miniinta ah oo Alla ka baqay way ka sarreeyaan kuwaas gaalada ah maalinta qiyaamo, darajo ahaan ay ka sarreeyaan. Cilliyiin ayaa maaragta la geynayaa dadka mu'miniinta ah. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii cilliyiin wamaa adraaka maa cilliyuun. Meel saraa la geynaya.
Kuwaana waa asfala saafiliin, naarta meesha ugu hoosaysaa la gelinayaa. Marka way ka sarreeyaan fawqahum yowma alqiyaama. Alla wuxuu yidhi: wallaahu yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Alla subxaanahu wa tacaala ciddii ou doono xisaab la'aan ou arsuqaa. Kaana annaasu ummatan waaxida. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaadeen ummatan, ummad, ummaddaasoo waaxidatan keliya. Fabacatha allaahu, alla wuxuu soo saaray annabiyiina, nebiyaashii uu soo saaray, mubashiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaalay yihiin kuwa digaya. Wa anzala, alla waa dejiyey, macahum, nebiyada la jirankooda, alkitaaba, kutubtii ayuu dejiyey, bilxaqi xaalay tahay, liyaxkuma, si uu u xukmiyo kitaabkii, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa kii dhexdiisana uu xukmiyo, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi maaga dhexdiisa. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, asaga dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii maahine. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina, kuwii ha iskhilaafay maahine, uutuuhu, kitaabkii la siiyey, min bacdi maa kii kadib ayay iskhilaafeen, jaa'athum, ay u timiday, albayinaatu, aayaadkii cadcadaay, baqyan, gardarro iyo xadgudub darteed oo baynahum, dhexdooda ahaatay. Fahada allaahu, alla waa hanuuniyey, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen, limaa kiiyou ku hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen kuwaas horo, fiihi, maaga dhexdiisa oo min alxaqi, xaqi ah, biidnihi, asaga idankiisa. Wallaahu alla yahdii, waa hanuuniyaa, man ciduu hanuuniyaa, yashaau, uu doonayo, ilaa siraatin, waddadii ayuuna ku hanuuniyaa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadku waxay ahaayeen umma waaxida, fabacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dibadeedna alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray nebiyaal iyagoo bishaaraynaya, dadkana uu digayaa. Nebiyadaasna waxaa lala soo dejiyey kutub bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi, kitaabku si uu u kala xukmiyo wixii ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Iskuma khilaafan kitaabkaa la yidhi wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiye maahina, markii weliba aayaadkii cadcaddaa ay u yimaadeen kadib. Sababtu maxay tahay? Bagyan baynahum, waa xadgudub iyo xaasidnimo oo dhexdooda ah. Alla wuxuu yidhi: fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq. Dadkii mu'miniinta ahay, muslimiinta, alla wuxuu ku xanuuniyey kuwaas hore wixii ay isku khilaafeen oo xaqa, biidnihi ayuu kula hanuuniyey. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Alla subxaanahu wa tacaalaane ciddii uu doono wuxuu ku hanuuniyaa waddo toosan. Kaana annaasu ummatan waaxida, sida bacdu riwaayaat ku soo aroortay, waxaa la yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeyey 10 qarni, 1000 sano meelahaasaa u dhexaysay. Kulluhum calaa shariicati min alxaqi, dadku way fiicnaayeen oo way toosnaayeen. Kadibaa xoogaa la hallaabay. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray nebiyaal. Nebiyullaahi Nuuxaa ugu horreeyaa la yidhaah. Markii ay dadku ay hallaabeen kadib nebiyaashii la soo diray. Nebiyaashaas la soo diray dadka waa u bishaarayhaayeen waana u digaayeen. Nebiyaashaas dadka waa u bishaaraynayeen waana u digayeen. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Kutubada lala soo dejiyey, kitaabka lala soo dejiyey, alkitaaba waa mufrad, laakiin ashan waxaan ka dhigaynaa jinsiye inay tahay. Haddii alkitaaba kitaabkii la yidhaahna waa la dhihi karaa, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay nebiyaasha kutubada lagu dejiyey waa isku mid, hal meelay ka wada yimideen, isma khilaafsano. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, kitaabka waxaa loo soo dejiyey waxa ay isku khilaafsan yihiin inuu xukmiyo. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isma khilaafin kuwii kitaabka la siiye maahina markii aayaadkii cadcaddaay ay u yimaadeen kadib. Sababtuna waa bagyan baynahum, waa gardarro iyo xadgudub dhexdooda ah. Allah wuxuu yidhi fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Wixii kuwaas oo isku khilaafeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ayuu ku hanuuniyey. Mufasiriintu waxa ay leeyihiin waxyaabaha ay isku khilaafeen oo muslimiinta lagu hanuuniyey waxaa ka mid ah maalinta jumcada. Ila jumcada iyagaa la siiyey, way diideen, sabdiyay aadeen yahuudi, kiristaankana waxay aadeen axad. Muslimiintaa la siiyey maalintaas. Qiblada ay isku khilaafeen, qolana dhankaanay u jeesteen, qolana dhankaanay u jeesteen. Muslimiintaa la siiyey. Salaaday isku khilaafeen, qaaraa rukuucay, qaarna waa sujuuday. Muslimiintaa la siiyey hanuunkaasoo rukuucay oo sujuuday. Waxay isku khilaafeen soomka. Soomka waxaa ka mid a qaarkood maalinta barkeeda uu soomayey, qaarna maaragtay raashinka qaar ay ka soomayeen. Waxay isku khilaafeen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Yahuudu waxay dhaheen yahuudow ahaa, nasaarana waxay dhaheen maxaan ku idhahdaa nasraani uu ahaa. Wajacalahu allahu xaniifan muslima fahada allahu ummata Muxamed lilxaqi min dalik. Waxay isku khilaafeen nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Yahuudu waa beeniyeenoo waa aflagaadeeyeen, hooyadiisay u gafeeniye asagaba. Nasaarana waxay dhaheen waa maaragtay waa ilaah iyo waa ilaahay canugiisii, labadaba waa dhaheen. Marka waxyaabahaasay culummadu soo guuriyaan. Fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Alla wuxuu yidhi wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono wuxuu ku hanuuniyaa waddo toosan. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, am xasibtum ma waxaad moodeen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljanna, jannadii aad gelaysaan. Walammaa ya'tikum, walxaal lammaa ya'tikum uusan idiin imaanin mathalu aladiina ay xaalu aladiina kuwii xaalkoodii khalow tageen min qablikum idinka hor. Masathum waxaa taabatay kuwaas alba'saa'u, xaaladdii baaska laheedaa taabatay, iyo waddaraa'u dhibaatadiyaa taabatay. Wazulziluu waa la gelgelay, xataa yaquula arasuulu ilaa rasuulkii uu ka yidhaahdo, waaladiina kuwii ay ka dhahaan aamanuu rumeeyey macahu rasuulka la jirankiisa, mataa nasrullah, mataa waa waqtigee nasrullahi ilaahay gargaarkiisa ee hiiladiisu. Alaa hooyey ina nasra allah ilaahay gargaarkiisu qariibun mid dhow waay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ma waxaad moodeen in jannada la iska gelayo? Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoo aysan idin imaanin xaalkii qolyihii idinka horreeyey oo kale. Qolyihii idinka horreeyey wixii u yimid oo ku dhacay oo imtixaanka ahay iyadoon lidin marin in jannada la iska gelaayo miyaad moodaan? Alla wuxuu yidhi masatum alba'saa'u waaddaraa, waxaa taabtay xaalad baasa, faqriga iyo gaajada iyo wixii la mida. Addaraa iyaduna waa dhibaatee, waa cudurka iyo wixii la mida. Alla wuxuu yidhi wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Waa la gariirsho, waa la lululay, si fiicanaa loo lulay oo maaragtay ii sheeg, waa la imtixaanay xataa yaquula rasuul, ilaa rasuulku uu ka yidhaahdo iyo kuwa rumeeyey rasuulka, mataa nasrullah, ilaahay hiladiisu waa goormaa. Alla wuxuu yidhi alaa ina nasra allah, ilaahay hiladiisu iyo gargaarkiisu qariibun waa mid dhow. Ayaddu waxa ay leedahay jannada la yskama galo, imtixaan fara badan iyo dhib badanaa loo maraa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alif laam miim axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Meeshan waa la ismaraamarayaa, si fiicana la isu shaqshaqayaa.
Shaqshaq waa taqaanaan soo maa? Jannada la iskama galo, imtixaan iyo dhibaa ka sukeeya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, sida qolihii idinka horreeyey loo imtixaanay oo kale ayaa laydin imtixaanayaa, jannada la iskama gelayo. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan, Imaamu Albukhaari wuu soo arooriyey, Khabaab ibnularatiyaa laga wariyey. Waxa uu yidhi Khabaab: qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanana Ilaahay rasuulkiisiiyo, Ilaahay gargaar imaad noo weydiiyey, Ilaahay imaad noo barye, markay xaaladdu ay adkaatay, markii Maka la joogana waatay bahashu ay aada u adkeen. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midkiin dadkii idinka horreeyey mid ka mida, ruux ka mida, miinshaara iyo madaxa bartankiisa laga saaraa hoos loogu dejinayo ilaa lugaha la gaarsiiyo, diintiisana kama naqanayn oo kama leexanayn. Hilibkiisa waxaa lagu shanlaynayay bir oo maaragtay hilibka qaadayso, lafaha soo reebaysa. Ilaah baan ku dhaartay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa ilaa qofka socotada ah Sanco ilaa Xadramuud ou socdo asiga oo aan ka baqayn waxaan Alle ahayn. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waad degdegaysaa. Marka aayadda waxayna tusaysaa, waa aayadka ka mida, in jannada aan la iska gelayno, wax ay ka sokeeyaan, imtixaanaa ka sokeeya, waa la is imtixaanayaa. Ciddii baastane Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ballan qaaday, ciddii imtixaanka ku dhacdane iyaduna maaragtay ii sheeg hadda meeshii kale aadaysaa. Imtixaankuna waa iska tiro badan yahay, waajibaadkaa ka mid a adduunyada, daruufaha qofka ku hareeraysan oo cabsida leh oo gaajada leh oo xanuunka leh oo dadkoo la iska qaada leh, waxaasoo dhan waa wada imtixaan kulligood. Adduunyada aduu imtixaan aad u joogtaa, imtixaanna waad garanaysaa. Yasaluunaka maadaa yunfiquun, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: maakii anfaqtum aad bixisaan oo min khayrin maal ah, falilwaalidayni labadii waalidaa iska leh, waalaqrabiina qaraabadii dhoweedaa iska leh, walyataamaa agoontiyaa iska leh, waalmasaakiini masaakiintiyaa iska leh, wabni sabiili socotadaa iska leh. Wamaakii tafcaluu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle bihi asaga caliimun alla ku cilmi badan waayo. Alle subxaanahu wa tacaala isigoo nabigiisa la hadlaya waxa uu leeyahay: yasaluunaka maadaa yunfiquun. Waxyaabaha nabiga la weydii doona loo sii sheegaya. Waxay ku weydii doonaan maxay bixinayaan. Waa sadaqadii tadawuca, ma aha zakadii. Maxay bixinayaan? Yay wax siinayaan? Yaan wax siinaayay ku leeyihiin. Waxaad ku tidhaahdaa haa la yidhi, wixii aad bixisiin oo khayr oo xoolaho dhiibaysiin waxaad siinaysaan labada waalid, qaraabada, agoonta, masaakiinta, socotada ayaad siinaysaan. Wixii aad samaysaan oo khayrana Alla subxaanahu wa tacaala waa ku ogaal badan yahay, waa og yahay. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina alqitaalu dagaalkiyaa la waajibiyey, walxaal huwa dagaalkii kurhun kahasho lakum idinka idin yahay. Wa casaa waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an takrahuu inaad kahataan shay-an arrin aad kahataan, walxaal huwa asaguna khayrun mid khayr badan uu yahay lakum idinka idin khayr badan. Wa casaa waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa shaygina sharun shar lakum idin yahay idinka. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiin. Aayaddan waa aayad cajiiba. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa laydinku waajibiyey jihaad. Kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum, ay makruuhun, naftu waa diidaysaahoo ma oggolaa. Markaasaa alla wuxuu yidhi: wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta in wax aad nacdaan oo aad dhibsataan haddana ay khayr idin yihiin. Wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa xaqiiqa Ilaan casaada marka Allah subxaanahu wa tacaala uu faacil u noqdo waa xaqiiqa iska noqonaysaaye. Wa casaa an tuxibuu shay-an, wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaabaa, waxaad mudan tihiin oo laga yaabaa an tuxibuu shay-a wa huwa sharun lakum, waxbaad jeclaanaysaan laakiin haddana sharu idin yahay. Alla wuxuu yidhi wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay laakiin idinku ma ogidin. Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay laakiin idinku waxba ma ogidin. Adduunyadu waa sidaas, waxbaad jeceshahay. Tusaale ahaan safar meelaad rabtaa inaad aaddo, aadaad u danaynaysaa, waxaa laga yaabaa in lagaa xabiso, lagaa celiyo oo lagaa hor istaago. Waxaa laga yaabaa inay kuu khayr tahay. Mar weliba qalbiga ha ilaabin insha Allah. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yas'aluunaka, waxa ay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, can ishahri, bilihii ay ku weydiinayaan, alxaraami xurmada lahaa, qitaalin dagaal ay ku weydiinayaan, bedel fiihi ashhuru lxurum dhexdiisa. Qul waxaad ku tiraahdaa qitaalun dagaal fiihi dhexdiisa kabiirun ay amrun kabiirun, waa arrin weyn, wasaddun jeedin can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa laga jeediyo, wa kufrun gaalnimo bihi alla lagu kufriyo, waalmasjidi alxaraami waalmasjidi masjidkii laga jeediyo, can sabiilillaahi ku cadaf, laga owdo, laga hor istaago masjidkii alxaraami xurmada lahaa, wa ikhraaju ahlihi masjidka dadkiisa bixintiisa, minhu ay min almasjidi masjidka xaggiisa laga bixiyo, ayaa akbaru ka weynin badan cinda Allaahi alla agtiisa ka weyni badan. Waalfitnatu fitnadii ayaa akbaru ka weyni badan min alqatli dilki xaggiisa ka weyni badan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idin celiyaan can diinikum diinkiina ay idinka celiyaan, in istataacuu haddii ay karaan. Waman ruuxii yartadid ridooboo noqda minkum xaalow idinka mid yahay ee fayamut dhinta walxaal huwa asaguna kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum acmaashoodu yaa hoobatay fi dunyaa adduunyadii iyo waalaakhirati aakhiradii dhexdooday ku hoobatay. Wa ulaa'ika kuwaasne asxaabu naari naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen iyo waladiina akhyaartii haajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illaah ilaahay waddadiisa ku jihaadeen, ulaa'ika kuwaasu yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi ilaahay naxariistiisa, wallaahu allane gafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, waxa ay ku weydiinayaan ashhuru lxurum, dagaal ay ku weydiinayaan dhexdiisa lagu dagaalamo. Waxaad ku tiraahdaa dagaal la dagaalamo, dagaal la dagaalamo ashhurulxurum waa arrin weyn, laakiin waxaa ka sii daran arrimaha soo socda. Wasadun can sabiili illaah, jidka Alle subxaanahu wa tacaala oo dadka laga hor istaago oo laga jeediyo. Kow, wa kufrun bihi, iyo alle oo lagu kufriyo. Waalmasjid alxaraami can sabiili illaahi racsiin, masjidka beytulxaraam oo loo diido dadka oo laga owdo. Saddex, wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo dadkii maaragtay masjidka deganaayo oo Maka deganaayo laga saaro. Saddexdaas dembi Ayaa akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka weyn. In ashhurulxurum la dagaalamo saddexdaas dembiyaa ka weyn. Waa saddex dembi oo iyagu ay sameeyeen qolyaha reer Quraysh. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya waatay soo celiyeen, may ogolayn in beytkaas Ilaahay in la yimaado la dawaafo, dadka waa u diidayeen. Wasaddun can sabiili illaah, Ilaahay waddada diinta in la qaato isbaaray horta u dhigteen, ka bilow taas. Masjidulxaraamkana dadka waa u diideen. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga abuurana waa ku kufriyeen. Dadkii magaalada deganayna wixii muslimay way soo barakiciyeen. Waa saddex dembiyo waaweyn. Saddexdaas dembiyaa ka weyn in bilaha xurmada la dhexdooda la dagaalamo, iyadoo bilaha xurmada la dagaalku arrin weyn uu yahay oo arrin aan banaanayn ay tahay lafteedu. Markaasaa haddana Allah wuxuu yidhi: waalfitnatu akbaru min alqatl. Fitnada ummadda laga fidneeyo diintooda, la cadaadiyo, maaragtay ii sheeg, la hadido, la dilo, maaragtay ii sheeg, wax kastoo dhiba lagu sameeyo oo qofkii diinta laga fidneeyo ayaa akbaru min alqatl, dilkii ka weyn. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan qolyahan gaalada ah inay idinla dagaalamayaan ilaa diintiinna ay idinka celiyaan oo aad ridowdaan, haddiiba ay kari karaan, haddiiba ay kari karaan. Laakiin ma karaan, soo maha? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Ruuxii ridooba oo idinka mida oo diinta ka noqda ee sidaas ku dhinta asigoo gaala, Alla wuxuu yidhi: fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas waxaa la yidhi acmaashoodii waa baaba'do, waa hoobatay adduun iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Waa naarta asxaabteedii, wayna ku waarayaan weligood, kama baxayaan. Wixii xumaay haddii la sheega, haddana mu'miniintiyaa laga hadlo. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa Alla ya nabi rumeeyeen, waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, kuwii hijrooday ee haddana maaragtay jihaaday oo jihaad ka galay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayay rajaynayaan. Wallaahu gafuurun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla dembi dhaaf badan oo addoommadiisa u naxariis badan. Aayadahan waxa ay leeyihiin sababu nusuul, waxa ay ku soo degeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadda ka hor siryo diray. Cabdullaahi ibnu Jaxsh radia Allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa hogaamiye looga dhigay. Waxaa loo diray meel la yidhaahdo Nakhla oo ku taalla bayna Makka wa Daa'if, Maka iyo Daa'if meel u dhexaysaa loo diray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asigay dhowr nimoo saxaabiy ahaayeen, muhaajiriin ay ahaayeen. Warqada uu Rasuulka sala Allahu alayh wasalam u qoray, wuxuu ku yidhi: warqaddan qaado, 2 maalin markaad socotiin kadib aad furaysiin. 2 maalin ay socdeen kadib ay warqaddii fureen. Warqaddii uu akhriyey, wuxuu yidhi: warqaddii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku taal meesha Nakla la yidhahdo taga, safar Qurayshu ay leedaho soo laabanaya warkiisa keena. Sidaasuu ku yidhi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray in cidnana uuna qasbin, ciddii diyaar oo warina keena, halkaasaan tegaynaa, waxaan samayhaynaa, akhbaartaan keenaynaa. Way baxeen. Sacd bin Abi Waqaas iyo saxaabi kale ratigii ay saaraayeen ka lumay oo iyagu aan raacin, intii kale israacday. Meeshay tageen. Safarkii aa yimid Quraysho dhowr nin ay la socoto, shan nin meelahaas. Adugu waa tashadeen, dagaal looma soo dirin nimanka, xog keenaa la yidhi. Nimankii ay dagaal ku qaadeen, waa ka soo qaniimaysteen, xoolihii ka soo wateen, labay soo dileen, labana waa soo qafaasheen, midna waa ka fakaday. Markay yimideen oo iyagoo xoolihii wadana ay keeneen iyo laba nin oo asiira, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: anugu idiima dirin inaad wax dishiin, dagaal idiima dirin, qaniimadiina lama qaybin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa ka istaageen. Qolihii Qurayshna jaanis ay heleen iyo brobaganday bilaabeen, Nebi Muxamed a ashhurulxurum dagaalam, sababtoo maalintaas waxay aheeday bisha Rajab aa kow ahayd, si riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Bacdu riwaayaat waxa ay leeyihiin raggan saxaabada ah ma ogeyn in Ay ashhurulxurum uu soo galay oo maalin bil ashhurulxuruma ay tahay ma ogeynay leeyihiin bacdu riwaayaat. Dibadeedna waxaa soo degay aayaadkaana soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiihi. Waxay ku weydiinayaan ashhurulxurum in lagu dagaalamo. Waxaad ku tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiirun, waa arrin weyn, laakiin meeqa arrinoo ka waaweynaad samayseen idinku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad isbaaro ugu dhigateen, beytkii Ilaahay aad dadka u diideen, Ilaahaad ku gaalowdeen, dadkii beytka deganaayaad soo barakiciseen, idinka laftiinu dembiilayaalaad tihiin. Xoogaa yaroo qaladahoo mar dhacday inaad sheeg sheegtiin idinkoo saas dembigaas galay sax maaha. Akbaru cinda Allah. Markaasaa haddana la yidhi waalfitnatu akbaru min alqatl. Waxyaabihii ay samaynayeen oo fitnada ahaayaaba dilka ka darana la yidhi. Waalfitnatu ashaddu min alqatli waa soo marna. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay gaaladu kama zuulayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa diintiinna ay idinka celiyaan haddiiba ay karaan. Ruuxii ridoobo oo diinta ka noqdo idinka mid ah oo sidaas ku dhinta asigoo gaala, Alla wuxuu yidhi kuwaas acmaashoodii adduunya aakhiraba waa hoobatay, waana naarta asxaabteedii, weligoodna waa ku jirayaan. Qolyahaas marka sidaas loo garbaasho, saas looga hadlay, nimankii saxaabada ahaa oo arrinta ku jireen oo sariyada ku jireen aaday u welweleen, ajir maba sugaynba, waxay isdhaheen dembiyaad ku dhacdeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuuru raxiim. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.